Alxamdulilah, sal Allah ala slam Maxamed ali sal wasalam. Waxaa warka igu keenay warkii markii cudurkii waa dilaaga ahay oo carada socday. Waa ka hadlay ficlan oo laba goor waa ka hadlay, laakiin hadda waxaa igu keenay dadkii aan xoogaa aan waxaan islahaa balla socsoco. Marka in dadkii xoogaa markay yacni aysan meeshii isbitaalkii iyo ama meeshii loogu talagalay aysan tegayna ii soo baxay. Sababta markaan baarana waxay la noqotay waa waxa weeya waa kalsooni la'aan waay, kalsooni la'aan waay. Waa dhici kartaa nin hadda walaalkay ahaa waxaa jiray, maxaa dhakhtar ahaayo, Maxamed Daahir Aweys la oran jiray, Allah u naxariisto, ayaa wuxuu dhihi jiray sida masaajidka ay salaadu ugu fiican tahay masaajid ayaana caafimaadku uu isbitaal ugu fiican yahay. Marka qofkii dadkii meeshii ama dawa taalay ama cilmigii arrintaas ay yaaleen inay maaragtay aan jeclahay inay maaragtay aan ku booriya ama ay tagaan, inay tagaan aan jeclahay. Marka laakiin dadkii waxaan dareemay in oo qof walba wuxuu leeyahay meeshii hadda waxa dadkii joogaaba ku baaba-ay uu leeyahay. Marka kiiskaasaan waxaan is idhi xaggee cilladu ka jirtaa baan is idhi. Marka kolley waxaa ii soo baxday inaan kalsooniyaan jirin, kalsooniyaan jirin. Aniga hadda waan maradii kama warqabo, hadda nin wax iska nin xiran aan ahay, laakiin yacni wax dareenka aan qaba wuxuu yahay wixii aan hore u aqaana wax ku dhisaaya, wixii aan hore u aqaana wax ku dhisaaya. Marka kalsoonidiiyaa dowladdii iyo dadkii dhexdeedii ayaan kalsooni jirin aan dareemahay. Sababtana markii aan fiiriyo waxa weeyaan xagga oo dowladda waxa laga rabo waxa weeyaan awalan dadka inay ay hiqo kalsooni ku qabaan oo hiqo ku qabaan oo yacni wixii ay qabanayso ay og yihiin si daacada oo hufnaana in loo qabanayo. Taas waa mid waay. Midda labaad waxa weeyaan dadka quluubtiisa Ilaahay baa haysta. Marka wixii Ilaahay looga baqo na waa iyaduna waa pointi kale waay. Yacni marka dadkii haddii marka aad waxa Ilaahay looga baqaayo sida badanaaba sidii Ilaahayba uu yiri nabiga sala Allahu alayhi wasalama, low anfaqta maa fi lardi jamiica ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha alafa baynahum. Dadka wax ka dhulka yaalo dhan haddaad siido buu yiri, quluubtooda ma aruurin kartid buu yiri, laakiin Ilaahay baa quluubtooda isu dumay, walaakin Allaha alafa baynahum. Marka meeshaas marka waxa weeyaan quluubta dadka Ilaahay baa haya. Marka qofka haddaad Ilaahay uga baqdid waa ku aaminaya oo dareemaya inaad Ilaahay uga baqaysid. Midda labaadna waxa weeyaan haddii hufnaan iyo ay jirto, yacni dadkii waxa loo qabanayo si daacada in loogu qabanayo, waxa weeyaan iyadana waa dhici kartaa in dadkii ay dhiiradaan oo ay kalsooni qaadaan. Laakiin haddii labadii midna aysan jirinin, waxa weeyaan meeshaas marka gaab aa ka soo baxay, gaab aa ka soo baxay. Marka laba ciladoodan maaragtay aan ku dareemahayaa xagga maaragtay maamulada, yani intaan ka aqaanay waay hadda yani sida wax u socdaan dee waa nin ka xiran aan ahay. Waxaan se yani inaan kulley tawjiihaad bixiyaa warka ay igu keentay. Marka waxa weeyaan yacni laba arrimood aan ku dareemahayaa maamulada hadda dadkan oo cilmaaniyiinta hadda maanta duwalka maanta cilmaanigaahi Ilaahay ka baqid talada uguma jirto, maamulkana uguma jirto. Xagga hufnaantana dee waa nin iyo rag qolo iyo tabarteed iyo raganimadeed waayo, qolo iyo tabarteed iyo raganimadeed waayo. Marka aniga waxaan dareemahayaa dabeecada aan ku aqaano maamuladii aan soo marnay oo aan soo marnay oo naqaanay ayaa waxay ahayd qofku ama qofka la diro ha ahaato ama kan dira ha ahaate ma waxaa jiray ay dhihi jireen qawda maqasho wax lahu qaban aa loo badan yahay, aa loo badan yahay. Waa dhici kartaa qof ragga inuu jiro oo maaragtay isagu naftiisa Ilaahay uga baqa, taas ma diidaayo. Laakiin dabeecada jirta dadku waxa weeyaan saan ku naqaanay dabciga jiraa wuxuu yahay inay maaragtay yacni qofku danaysi ahaan in meesha loo tago, danaysi ahaan meesha loo tago, wax ama ha laga gogto ama wax maaragtay bahalkii maxay ahayd Midda labaad hadda meesha ka soo baxday waxay tahay cabsida waaye, cabsida waaye. Cabsidan marka khatar waayo, sababta waxa weeya hadda dadku waxay maqlahayaan maaragtay Italy oo kaleeto, dadkii wax daweynayey oo dhaqaatiirta ahaa ama nerfiska ahaa, waxa weye dad badanaa uga dhammaaday, dad badanaa uga dhammaaday. Marka khawf ah in maaragtay qofkii uu ka baqo oo maaragtay isagii baqaayo oo maaragtay wixii inuu farageliyo oo sacrifice sameeyo ama tadxiyo uu sameeyo ama isbiimeyn uu sameeyo, inta kartaa iska yar. Marka inta kartaa iska yar waa. Marka labadaa arrimoodoo maaragtay bahalkii maxay ahayd, hufnaan yaro iyo cabsi hadday iskugu daranto, waxa weeyaan meeshii wixii loo dhiibay waa halaabayaan qofkii, dadkii wixii loo dhiibay waa halaabayan, wixii lagu ogaana waa la yacmaaya. Kiiskaas marka waa kiis oo aada iyo aada khatar u ah, waa kiiskaas kiis khatara waaye. Marka waxa wey dadkii haddii hufnaantii iyo maaragtay dhiiridii ay maaragtay meeshii ka maqan tahay labadiiba, marka ma suuragal ahan maamul inuu hagaago, suuragal ma ah, khaasatan meelaha cabsida ah. Ilaa dadkan waa aqaanaa, dagaalaan la soo galay, maamulaan la soo galay, waa aqaanaa. Waxyaalaha xataa maaragtay aan la yaabi jiray waxa weeyaan, yani waxa weeya dadki haddii marka ciidankii markii 77-kii waxyaalaha la yaabaysa waxa weeyaan sahanaad u dirsanaysaa. Ilaahay qadarkiis waxaa jirtay dadka qaarkood ayaa maaragtay sahanka way ka daba tagaan, way ka daba tagaan, bimacnaa sahankii inuu sax keenay iyo in kalaa la sahmiya. Waxyaala la yaab la waayo dadka qaarkood laga helo, dadka qaarkood laga helo. Marka waxa weeyaan markaad sahmid sidood soo ogaatid, waxaad ogaanaysaa sahamkii in lagugu qatalay. Ha, sahamkii in lagugu qatalaad ogaanaysaa. Marka meeshaas waa meel khatara waaye, meel khatara waaye. Xoolahana dadka Soomaalida waa u nugul yihiin, oo waxa weeyaan in maaragtay maamulka oo dhamaaba waxa iska yahay maaragtay dadku inay u haystaan maaragtay bahalkii maxaa la dhihi jiray, NGO in laga dhigto oo saas oo kaleeto, oo qofku uu asaga damiciisa inuu maaragtay yacni wax uu ka helo ayaa sida badanaaba uu ku dhisan yahay. Waa yani maamulada iyadaan sheegaya, haalibantoodaan sheegaya. Ilaahay waa laga yaabaa nin daacada in laga helo, ilahay ilaahayna uga baqa dadka, isaguna maaragtay yani dhowrsada, waa qof qof dhifa waa jira, laakiin sida badanaaba waa saas waay. Kiiska marka ceebta xaggaas maamulka ka imaanaysaa waa yacni saddexdaas nooc waaye ama labadaas nooc waaye. Mid waxa weeyaan hufnaanta, danaysiga ku dar, iyo cabsida hadda kiiskan ku jirta, oo kiiskan khatar ka ah oo nafsiyan oo qofkii maaragtay yani uba cabsanaayo kiiskaas. Marka waa saas waay. Xagga dadkii maaragtay iyagana mushkiladda ka haysta waxa weeyaan, mushkiladda ka haysta waxa weeya awalan warka iskama jeegareeyaan. Oo nin baa wuxuu yidhi, Qaliib Suudi la oran jiray ayaa wuxuu yidhi, dadka Soomaalida say wax u maqleen uma sheegaan, say rabaanay wax u sheegaan. Marka warar aan sax ahayn inay kala qaataana aa badan, oo warka ay wax ku dhisaayaan inuu sax yahay. Xataa waxyaalaha ceebtaan ku ogaa waxaa ka mid ah, haddaad tiraa warkan yaa kuu sheegay, waaba xanaaqayaaba, yaa kuu sheegaaba dhibaysaba, xageed warkan ka heshay. Marka waxa weeye mushkiladda ugu weyn oo Soomaalida ceebteeda waxa weeyaan warka iskama jeegareeyaan, ma hubsadaan, waraysan hubin ay wax ku dhisaan. Mushkilo waaye, mushkilo weyn waay. Midda labaad waxa weeyaan bahalkii maxayeed iyaga laftoodu dee waxaa iskaga jirta midaan alla ka baqid la'aantuna ta'hiir badanay ku leedahay, oo waxaan ilaahay ha looga baqo, warkaan ilaahay ha looga baqo, warkaan iska hubiya, labadiiba waa ku yaryihi. Ayadana hadda dadka qaarkood waa iska dhici kartaa, waa naadir, laakiin waxa markii oo ay badato, moogtahay doqonnimadu ay badato, waa khatar waay. Yani waxaa la yidhaha naadir xugun ma laha la yidhaahda, yani waxyaalaha shaadka ahi ama naadirka ahi waxa weeye xugun ma laha. Cumuumka marka waxaa qaadanaya dadka inta badan aa qaadanaysa, dadka inta badan aa qaadanaysa, dadka inta badan aa qaadanaysa. Waxaad la yaabaysaa hadda waxa weeye markaad internetka iyo aad maaragtay wararka aad maaragtay ama dhegdhegayso ama maaragtay fiiri aada aragtid, waxa weeyaan dadka ugu warka qalloocana ugu dad badan.
Dadka ugu warka qalloocan oo ugu warka xun aa ugu dad badan, dadka ugu warka fiicana ugu dad yar. Wax la yaab la waa soo ma ujeedid mu markii haddii uu qofku mama maarata muxuu ahay war oo runa uu sheegaayo ama war saxa uu sheegaayo, waxa weeyaan oo dee kumaba soconaayo, kumaba soconaayo. Marka mid waa midaas, waa cilad khatara oo halkaas ku jirta. Wa midda labaadna, haddee wax maamul kalsoonidiisii oo dhamaaba ka dhuntayba, intay arkeenba maamul ay ku kalsoon yihiinba ma aysan arkin, maamul ay ku kalsoon yihiinba ma aysan arkin, maamul ay is yidhaahdaan dantiina uu ka shaqaynaya ma aysan arkin. Waxa weeyaan marka ayagii dhamaan marka waxaa ka dhumay kalsoonidii ahayd maamul inay ku kalsoonaadaana ka dhuntay. Marka iyada lafteeda marka waa cudur weyn oo khatara waay, cudur weyn oo khatara waay. Marka haddee waxyaalahan sidee loo badbaadiyaa? Marar badan culays kugu noqonaysa, marar badan culays kugu noqonaysa. War waxa kan see la yeela? Awalan hadda waa iska ognahayoo waxa weeyaan maarata mar haddaan labada jaamba aysan ka jirin, labada dhanba aysan ka jirin alla ka cabsasho aynan ka jirin, oo dabciga ummadda u dhexeeyaahi uusan ahayn alla ka cabsasho, taas horta incidaamkaas oo inay dhuntaa kalsoonidaas waa iska dabiici waay. Kalsoonidaas inay dhuntaa waa iska dabiici. Waagii ninkii la oran jiray Cumar bn Cabdilcaziiz ayaa waxaa la yidhaahdaa maaragtay runtii xataa dugaagiya xoolaha cunayn bay dhihi jireen, dugaagiyan xoolaha cunayn. Bimacnaa haddii cadli jiro, alla ka cabsi jirto, cadliguna hadduusa alla ka cabsasha lahayn cadli maba noqon karaba. Markaasay waxaa la yidhaahdaa nin baa Cumar waa dhinta. Marka nin marka warkii uusan gaarin a wuxuu arkay dugaag xoola cunay buu arkay. Markaasuu yidhi, "Waryaadu, Cumar bin Cabdilcaziiz waa dhintuu dha, maxaad aragtaa?" La yidhi. Wuxuu yidhi, "Dugaag xoolihii cunaayaan arkuu dha, mana cuni jirin u dha." Marka kiiskaas maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa ninkaanu dee Ilaahay wuu ka cabsanayey. Ilaahay marka ummadiisii iyo xataa xayawaankii ayaa waxaa loo geliyey maaragtay bahalkii maxay ahayd, cadligii inay ku qancaan. Xayawaankii xataa cadligii inay ku qancaan ayay maaragtay. Markii meeshii uu ka baxayay la ogaaday marka in yacni dad aan cadaaladii samaynay ay yimaadeen, wixii waxa weeyaan maaragtay waxaa soo baxay inay maaragtay bahalkii muxuu ahaa xataa xayawaanaadkii ay maaragtay ku dhaqaaqeen cadaalad la-aantii. Marka kiiskaasi marka waxaan dhihi waxaa meeshaas inuu ku jiro ayaan rabay inaan dareensiiyo dadka oo maaragtay war waxa kani la meelna Ilaahay bay uga xiran yihiin, oo waxa weeyaan oo aayaddaas maaragtay nabigaba lagu yiri, "Low anfaqta maa fi lardi jamiica ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha alafa baynahum." Ayaa meeshaas waa asal waaye. Haddaan taa la helinin, waxa weeyaan waxa meesha ka soo baxaya waxa un weeye maaragtay dee sida oo Mikaveliyaduba ay qabaan, waxa weeyaan ha lagaa baqo un waay, ha lagaa baqo un waay. Ha lagaa baqadiina hadda annaga nooma joogto, oo wax weynoo hadda ka jooga ma jiraan, wax weyn oo ka jooga ma jiraan. Oo baqitaan hadda maaragtay dawlad laga baqo sida China oo kaleeto, yacni dee dawlad kusoo gabowday maaragtay bahalkii shuuciyo iyo maaragtay kusoo gabowday oo qofkii uu noqday aalad iska noqday, yacni iyo waa kala gaar waaye. Ummadda hadda annaga sida aan nahay waa kala gaar waaye. Marka wax weeyaan taas marka waa saas waaye. Taas marka waa haddaan asalkaas la helin, waxa weeyaan asalka kale baqitaankiina hadda aad maaragtay yani inuu suuragelayo in kale ma kala aqaani, ma kala aqaani. Dadkana marka waxa weeyaan haddaysan sida badanaaba annaasu calaa diini mulukihim waata la dhihi jiray, oo Cumar baa laga sheegay inuu saas yidhi. Laakiin waxa weeyaan bimacnaa sida dadka oo loo fikiraayo, dadka sare oo madaxda jooga say u fikirayaana dadka waxay ku noqonaysaa maaragtay daad ayagiina gaarayay noqonaysa, daad ayakiina gaarayay noqonaysaa, daad ayakiina gaaraya. Walidaalika culamada islaamka rag kamida sida Axmed ibn Xambal iyo rag kaleba ay waxay dhihi jireen, haddii aan dacwo oo duco, macnaha duco oo Ilaahay iga aqbalayo aan leeyahay oon isku hubo, waxaan u ducayn lahaa ninka madaxda ah.
Sababta waxay yidhaahdeen asaga salaaxiisa iyo wanaagiisa ayaa wax walbaa ku hagaaga, wax walbaa ku hagaaga. Marka waa arrin khatara waaye, bimacnaa ta'hiirka qofka dadka madaxda ay leeyihiin oo ummadda ku leeyihiin waa khatar waay. Labadaas marka sheeyaana maarata asal u ah oo alle ka cabsashada iyo cadaalad iyo mahalka daacad. Cadaaladdu waa nisbi waaye, cadaaladdu nisbi waaye, nin walba intuu ka kara waaye, Ilaahay hana waafajiye. Laakiin daacadnimada Ilaahayna qofku inuu ka cabsado, ummaddiina inuu daacad u yahay ayaa muhiima. Cadaaladdu waa nisbi waaye, qofku maaragtay awoodda iyo waxyaalo badan ay iska imaanaya iyo dadka uu adeegsanaya iyo kulli, xataa dadka la adeegsanaya. Ayaan dhawadaa waxaan maqlahayay ninka la yidhaahdo Erdogan, waa iska cilmaaniyiin ayaka hadda, laakiin xoogaa bal maaragtay inay wax soo celiyaan ayaa ku jirta. Marka waxaa la yidhi da maxaa jiraa la yidhi dadku maaragtay fasaadka waata caalamka ka wada sheeganaye, maxaa jiraa la yidhi. Marka wuxuu yidhi haddaan aniga xadi lahaa xoolaha oo aniga maaragtay aan xadi lahaa, dadku waa xadi lahaayeen buu yidhi, laakiin haddaan aniga xadin ma xadanaya, ma xadayaan. War saas oo kalea la iiga sheegay. Marka waa saas waaye, qaabka loo tasarufo dadka madaxda ay u tasarufaan aa dadka gaaray, dadka taasaa gaaraysa. Marka waxaan dhihi lahaa kiiskaas wax badan ha looga dib noqdo. Anigu sida badana waa adkaynayaa in maaragtay qofku, aniga hadda mathalan oo kaleeto dawo aan dhakhtar ii qorin ma isticmaalo, ma isticmaalo. Xataa haddaan aqaanay dawada, xataa haddaan aqaanay oon isticmaali jiray, xaaladaas markaas aan ku jiro haddaan dhakhtarku ii qorin ma isticmaalo. Sababta waxa weeyaan dabeecada bani aadamku had ya jeer isku xeer ma ah, had ya jeer isku xeer ma ah. Xataa adiga naftaadu waktigaaga iyo wakhtiyaalka aad joogto iyo xaaladda aad ku sugan tahay had ya jeer isku xeer ma. Saas darteeda marka waxaan jeclahay maalin markaas xanuunkaas markaas ihaya dhakhtarkii dawada iiga qoro inaan isticmaalaan jecel. Dadka maarata waxyaalaha igu qalqalinaya dawadan waa anfacaysa, waa ku anfacaysaa, ma yeelo, ma yeelo, kama yeelo. Soo ma ujeedi? Marka waxa weeyaan bimacnaa waa maxay awdaacda marka jirtaahi haddii dadku maaragtay iska tasarufaan waa khatar waay. Xoogaa yaroo aan ku noqdo marka meeshii Soomaalida dhan oo waxaa jira, waxaan idhaahdaa waxaa laba nooc oo khatar ah oo xagga diin ahaan ah ayaan xoogaa aan taabanaya. Mid waxa weeyaan xagga qadarka waay. Xagga qadarka marka laba arrimood oo ayay Soomaalidu isticmaalaan. Mar waxa weeyaan qadarka waa deliishanaya, wuxuu ku leeyahay wixii Ilaahay ii qoray waa igafi maayaan. Meeshaas waa sax waay, meeshaas waa sax waay. Laakiin qadarka yacni adiga kuma shaqaysid, qadarka Ilaah baa ku shaqeeya. Adiga aamin ahaana lagaaga rabaa, adigana marka xilaa ku saaran, xilka ku saaran intaad la yacdid qadarka ma deliishan kartid. Intaad xilkii ku saarnaa adiga la yacdid qadarkii inaad deliishato ceeb waa. Adiga qaladkaaga inaad qadarka u daliishatidina ceeb waay. Soo maarta waa igu qadarneed intaad qalad geshid sharci ah inaad tidhahdo waa igu qadarneed, taasna waa ceeb waay. Marka khata'a qaladkaaga looma deliishado, qadarka looma deliishado, layacaagana qadarka looma deliishado. Ladi marka waxa weya adiga waxaa kugu soo noqonaya yacni icqilhaa watawakal aa kugu soo noqonaysa, icqilhaa watawakal. Nin baa wuxuu yidhi baa la yidhaha nabiga sala allahu alayhi wasalam, hashayda ma xirtaa oo ma dabradaa mase waa Ilaahan tala saarta? Markaasuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam icqilhaa watawakal, yani hashaadadana dabro, Ilaahayna tala saaro. Marka waa saas, xilka marka asaga saaran waa hasha inuu dabrado waa. Tawakulkana marka Ilaahay buu xilkii saartay, Ilaahow iina nabadgeli. Ilaa hasha yani dabarka waa ku jabi kartaa, waa ku baktin kartaa, wax badana iska jira, bahalaa ku cuni kara. Marka waxa weeyaan intaas maaragtay saas waa. Meelna marka waxa weeyaan marna waxa weeyaan waa fulayiin oo weligay waaba la yaaba, marna waa fulayiin oo waa midda hadda aan sheegayno. Waxa weeyaan yacni meeshii la rabay inuu qadarka ou ictimaado, sidau maaragtay markii oo ta u ictimaadayo uu cuskado oo hawshii loo diray ah ayuu maaragtay uu ka baqaya, sida kiiskan oo kale. Soo ma jeed? Marka waxaan isugu geeyaa waxaa fulanaya layacaad iyo fulinimo isugu jirta waay.
Layacaad iyo fulinimo isugu jirta. Waayo hadduusan maaragtay duusan fulay, hadduu tawakul saxa tahay, hawshaan loo diray ayuu oo si saxa u qaban lahaa. Inta Alla tala saarto oo Ilaahay baryo, Ilaahay maaratay bahalkii maxay ahayd daacad taa iyo maaratay shaqadaasoo la ii diray aan maaratay aan hawshaas ku qabanayahay, Ilaahw adigu maaratay iga badbaadi balaayadaas. Hadduu saas dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd. Marka midiina ma jirto. Marka meelna waa fulayiin, meelna waa mutawaakiliin. Mutawaakil culamada kale waxay yidhahdaa tawakul iyo tawaakulaa kala jira. Lafdiga meeshay kolley tanay ka farciyeen. Marka tawakul iyo tawaakulaa jirayna. Marka waxa wey tawakulku macnaha waa maxay? Inta hawshaada qabsatay inaa Ilahay u tala saaratid waa. Tawaakulkana waxa weye inta hawshaadii la yacdi inaad tidhahda Ilahay tala saaranay. Soo ma jeed? Marka labadaas nooc oo cilad ah sharci ah ayaa maaragtay nagu jirto, meelna fulinimo ah oo maaratay iyadana maaratay nabigu Ilaahay uu ka baryi jiray inuusan maaratay Allahu ini acuudu bika min aljubni walbukli u dhihi jiray. Labadii midkood waay. Bukligiina maarata de waa nagu jiraa. Waxa shay hawshii lagu diray haddaad bakiil ka noqotid ood la yacdid ood gaasirid soo nuqsaamisid, iyaduna waa nooc bukliga kamida. Marka ibtiladaasaa nagu jirta. Marka waxaan dhihi lahaa, niman yahow, dadka maamulkana Ilaahay ha looga boqo, ummaddana Ilaahay ha looga boqo, ummaddana ha loo dadaalo. Oo waxa weeyaan yacni meesha isku halaynta ha laga dhaafo dadka, isku halaynta ha laga dhaafo dadka. Cilmigii haddaan la yeelin, nudumtiina aan la yeelin, waxa weeye waa la jabaya, waa khatar. Waxa uun wax ka foolxun waayo meeshaan aadayna, yacni jahli waxyaala la yaab la waayo. Oo islaamahan ku arki jiray maaragtay haweenka bahalkii hooyooyinka la jooga iyo ninka dhakhtarka ah haweenka la jooga warkooday aaminsan yihiin. Wax la yaab la waayo, wax la yaab la waayo. He dadkii dhammaana marka saasay noqdeen. Waxa weeye qofka caadiga warkiisaa la iska yeelaya, dhakhtarkii warkiisiyaa la khilaafaya, wadaadkii warkiisiyaa la khilaafaya, wixii maaragtay maamul ahaa warkoodii la khilaafaya. Waxyaalahaas oo dhan marka maxaa keenaya? Waxaa keenaya noocdaa nooc anwaacdaas dhamoo soo sheegnaa keenaysa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay maaragtay kuwii adiga kuu soo noqda naga yeel, Ilaahay kuwii isu soo noqdana naga yeel. Ilaahw cafi iyo caafimaadba waa kaa baryaynaa, Ilahay cafi iyo caafimaadba waa kaa baryaynaa, Ilahu cafi iyo caafimaadba waa kaa baryaynaa. Tawfiiq iyo cabsi Ilaahayna Ilaah waa kaa baryaynaa, tawfiiq iyo Ilaahay cabsidiisna Ilaah waa kaa baryaynaa, tawfiiq iyo Ilaahay cabsidiisna Ilaah waa kaa baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.